Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xaaladda Etoobiya Eritrea ayaa cirka isku shareertay. Gebi ahaana xaaladdu dagaal ayay qarka u saaran tahay. Dharaaqyadii ugu dambeeyey ciidan ayaa soconaya. Sidoo kale safiirka dalka Faransiiska u fadhiya magaalada Addis Ababa iyo gebi ahaan diblomaasiyiin aada u tiro badan uu hogaaminayo ayaa digniin ka soo saaray colaadda u dhexaysa labada dal. Safiirka Faransiiska Alexis Lameche ayaa sheegay inay gebi ahaanba labadan dal xaaladoodu ay kasii dartay, culays badanna ay dareemayaan, digniino waaweynna ay kasoo saarayaan. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga TPLF ayaa kulan la qaatay saraakiil Eritrean oo ay ku kulmeen xadka u dhexeeya Tigray iyo Eritrea. Kadibna saraakiilta Tigray ayaa loo gelbiyey dhanka iyo Casmara, waa caasimada dalka Eritrea, halka ayayna kula kulmeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Wargeyska lagala wargeys uu fadhiisinkiisu yahay dalka Faransiiska oo African Intelligence ayaa sheegay inay gebi ahaanba dowladda Eritrea go-aan qaadatay ahaa inay la dagaalanto aandhaho Etoobiya, gebi ahaana ciidankeedii ugu badnaa ay soo gelisay gudaha Tigray, jawaab culusna ay bixin doonta dhowaan, iyadoo laga baqayo inay duulaan saddex geesooda oo Tigray, Fano iyo Eritrea inay dowladda Etoobiya si toosa dagaal ugu qaadaan. Addis Ababa ayaana walaacaasi laga qabaa, buu yidhi wargeyska African Intelligence. Sidoo kale mucaaradka Oromiya ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ay tala guud dhex dhigi doonaan shacabka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay ku eedeeyeen inuu gebi ahaanba kala qaybsanaan weyn geliyay bulshada Oromada oo horey u ahaan jirta bay dhaheen hal far, cadowgeedana hal meel uga soo walajeesan jirtay. Oromiya xisbiyada OFC, OLA, OLF iyo kuwo badan oo kale ayaa ku midoobay sidii ay gebi ahaanba ay ugaga dhawaaqi lahayn magaalada Addis Ababa war si weyn uga nixin doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abi Axmed. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba badweyn isfahan waa dhex dabaalanaya, iyadoo beelihii Soomaaliyeed ay dhammaan qoloba qolada kale ay si weyn ugu dayanayso. Dhowaan ayaan ogeyn dowladda deegaanka Soomaalidu inay odayaasha beesha Gaadsan ee gobolka Afdheer magaalada Jigjiga la keenay, heshiisna lala galay si ay gebi ahaanba ay nabadda iyo wadajirka u ilaaliyaan. Haddana kooxa kale oo huwan ayaa qayladhaan bilaabay. Gebi ahaana dowladdu waxaad moodaa hadda inay si weyn ugu jabtay beelaha oo qolo walba siday doonta iskaga hadlayso. Hay-adaha deegaanka Soomaalida ayaana lagu amray inay shaqadooda iyo xasilinta deegaanka ay si dhab ah ugu istaagaan, iyadoo dhaqaaqyo ciidan oo aada u balan ay ka soconayaan deegaanka Soomaalida. Maamulka Puntland ayaa fadhiisimo hor la burburiyey, difaacyo waaweynna cagta mariyey, guulo waaweynna mar kale ka gaadhay. Ugu yaraan 15 kilomitir ka badan ayaa maanta oo keliya ay ciidamadu cagta mariyeen argagixisadii difaaca kaga jirtay. Wax la qabtay iyo wax gebi ahaanba dhumay iyo wax dhintay ayayna ka dhigeen. Guulo waaweyn ayayna ciidanka Puntland weli dagaalka kusii hogaaminayaan. Dhanka iyo koonfurta weli dagaalo xoogan ayaa soconaya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna guulo waaweyn gaadhay, argagixiso badanna ka saaray deegaana badan. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Dowladda Soomaaliya ayaan gebi ahaanba ka soo dabcin halkii ay joogtay, iyadoo maamulka Jubbaland ay hadda wajahayaan dhaqaala darro aada u ballaadhan. Gebi ahaana qayla dhaan aad weyn ayaa miidiyaha isqabsatay. Xaaladuna marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, khilaafka iyo kala fogaanshuhuna cirka ayuu gaadhay. Jubbalandna waxay sheegtay inay ka tashan doonto kasii mid ahaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. African Intelligence ee warbixinu baahiyey ee uu kaga hadlayay xaaladda dalalka Eritrea Etoobiya, wuxuu sheegay inay xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Gebi ahaana dalalkani waxa hadda la maqlaya keliya uu yahay dhaqaaq ciidan oo hubka culus oo lasoo saaray iyo diyaar garowga ciidan oo labada dhanba waa Casmaro iyo Addis Ababa. Waan usoo laabanaynaa TPLF tallaabada ay qaaday oo ah in ay la kulantay ciidamo Eritrean, saraakiil Eritreana, kadibna Casmara ay diyaar helicoptera kaga degeen, kadibna madaxweynaha dalka Eritrea ay lasoo kulmeen, kadibna go-aano lasoo kala qaatay, Eritreana ay kumanaan ciidan ay soo gelinayso gobolka Tigray, inay dhaaqay isbahaysiyo oo halkaa Faaniya Eritrea iyo TPLF ay ka soconayaan, iyo safaaradaha reer galbeedka ee Addis Ababa ku yaalla iyagana qoraalkay soo saareen dhammaan waan dul mari doonaa. Laakiin African Intelligence wuxuu leeyahay xaaladda labada dar waa serious buu leeyahay.
Shida waa mahadsan tahay. Waa run, African Intelligence labadii maalino lasoo dhaafay wuxuu ka hadlaya arrintan khilaafkan weyn ee udhexeeya Addis Ababa iyo Asmara wuu sii kordhay. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la sheegaya in ciidamada Eritrea.
Xuduudka ay la wadaagaan Ethiopia ayna markaas xireen. Waxaa kaloo la sheegaya in badda, dhanka badda ilaa Baabalmandab ay ciidamo geeyeen iyo maraakiib. Xaalad go-doon ay markaas inay ku jirto dowladda Ethiopia, maadaama aysan bad lahayn, laga soo xiray dhanka ay xuduudka Eritrea ay la wadaagto, ayna dareemayso dagaal markaas kasoo wajahan dhanka iyo Casmara. Marka labada, maxaa la yidhahdaa, wadanba khilaafkooda aad ayuu usoo jiitamaya muddo sanad ku dhow ayuu jiitamaya. Markii Soomaaliya ay yidhahdeen bad baan ka doonaynaa ilaa iyo hadda, taas markay bilaabatana hub aruursi iyo diyaargarow ayaa jiray. Hadda laakiin wixii way soo shaacbaxeen, banaanka yimideen, caalamka o dhan la yaaban. The African Intelligence waxay leedahay xaaladdu haddaan laga qabanin dagaal toos ayaa dhici doono, waqtigu dhacayo na ma dheero oo waqti kasta afka laysku saaran yahay oo dagaal toosa la geli doonaa. Marka Abiy Axmed kumuusan talagelin inuu, maxaa la yidhahda, Eritrea uu ka weeciyo dagaalka. Wuxuu doonaya inuu la dagaalamo meeshii tabargeysan oo markaas isku dayo inuu Eritrea burburiyo. Wayna jiraan dowlada shisheeye oo ku caawinaya arrintaasi, oo qayb ka tahay Imaaraadka Carabta oo iyadu doonayso in Eritrea la tirtiro, Ethiopiana bad loo helo 120 milyan, una aragto ganacsigaasi 120 milyan in ayadu canshuur ka dhex heli karto, dhaqaale ka dhex aruursan karto. Haddii ay dekad helaan ama Soomaaliya ka helaan ama Eritrea ka helaanna, inay markaas ayadu noqon karto cidda dekada dhisto, canshuurtaasna percentage ku yeelato. Dee qorshooyin badan isku dhifsanayaan qoyska ee boqortooyada Imaaraadka Carabta. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkan wuu dhici karaa, wuuna sii weynaan karaa. Eritreana dee meesha ka dambaysa maraysaa, ugu dambaystii maraysaaba oo wax ay reebata ma leh. Dadka howlgabkaa la soo celiyey, ciidamadii wixii dibadii fasax ku maqnaa la soo celiyey, saraakiishii wasiiradii la howlgeliyey, dhammaan waxa weye diyaar garow waa jiro. Ciidan shacab iyo waxaa la yidhaha iyo ciidanba waa la diyaar garoobay sida Ethiopia loola dagaalami lahaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale safiirka Addis Ababa u fadhiya dalka Faransiiska, ninka la dhaho Alexis Lamech, wuxuu sheegay inay dhowaan uu tegay magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, xoogaga Tigraygana uu kala hadlay maaragtay colaadan inaynay saameyn deegaankooda ku yeelan udhexaysa dalalka Eritrea iyo Ethiopia. Laakiin wuxuu yidhi Tigraygu waxay noo sheegeen in maaragtay wax walba uu isbedeli karo ama xidhiidhkii ka dhexeeyey ayagii dowladdana uu saacad kasta uu go'i karo, hubanti la-aana ay uu ku jiro dalka Ethiopia. Marka talo wanaagsan ayaan ka siinay biri colaadan si ay uga taxadiri lahayeen.
Horta Tigreega waa run, mar haddii Eritrea isdagaalaan nimankan lagu magacaabo Ethiopia, Tigreega way saameyn doontaa, sababtoo ah meesha ay ku yaalaan ayaa dhibaato ka imaan kartaa, waana xuduud. Xuduudkaasi marka waxay noqonaysaa Tigreega inay la jiraan Ethiopia oo ciidamada Ethiopia la saftaan, ama inay dhanka Eritrea kasoo jeestaan oo ciidamada Ethiopia kasoo horjeestaan. Labadaas arrin bisa u banaan, laakiin dhexdhexaad ayaan ahaanaynaa, labada dhinac midna lama jirayno, rasaastana way nagu dul soconaysaa, suuragal ma aha, sababtoo xuduuday ku taalaa, wayna saameynaysaa dagaalka oo ka dhici doono Eritrea iyo, maxaa la yidhahda, Ethiopia dhexdeeda. Marka Eritreanku marba hadday la shirayaan, maxaa la yidhahda, nimanka la Tigreega, waxay u badan tahay in heshiis hoose uu jiro, saxaafadda laga qarinayo, la doonayo Abiy Axmed in lagu dhabar jabiyo. Muhiimadda la leeyahay ee Tigray leedahay oo Eritrean leeyihiin oo, maxaa la yidhahda, Fana leedahay, Oola leedahay, dhammaantood waxaa waaye in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Go-aankaasaa laga midaysan yahay. Qolo walbana waxay doonaysaa si gaara in loo dhaafiyo, qolo walba waxay doonaysaa in ayada xukunto, qolo kale waxay doonaysaa in Abiy Axmed ba laga takhaluso, asaga nafta la dhaafiyo. Qolo walba waxbay aaminsan tahay. Marka Tigreegu waxay leeyihiin anagu waxaan rabnaa inaan la hadalno, xaaladana inaysan na saameynin, dadkeena shacabkeena aysan barakicin ayaan doonaynaa, laakiin mid suuragelaysa ma aha. Labada dhinac dhinac inay la jiraan ay ku qasban yihiin, Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale madaxda TPLF ee Casmara iska xaadirisay, ay warbaahinta Tigraygu ay baahisay, ee la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea. Halkaas waxaa laleeyahay waxaa ka dhacay kulan saddex geesooda oo u dhexeeyay xoogaga TPLF iyo Eritrea iyo Fano. Go-aanana halkaa lagu kala qaatay, qolo walbana qorshay qaadatay baa laleeyahay ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marka ma la dhihi karaa waqti xaadirkan waqti Abiy Axmed xukunka la dhaafin lahaa, dalka Itoobiyana uu isbedel sal iyo baara uu ka dhici lahaa ayaa la joogaa?
Ha, aad iyo aad, sababtoo nimankan jabhadaha waan ku sheegay, Abasiniinta waxay doonayaan in xukunka laga tuuro Abiy Axmed, laakiin ayaga dhexdooda waxay isku haystaan iyaa noqonayo, ma Tigray noqonayso madaxdii waddanka, ma waxaa noqonayo Amxaaro. Qorshooyinkaasaa laisku hayaa. Marka waxaa laga yaabaa Afawarki inuu isku yihahday qolona hadda ha haysato oo 10 sano ha haysato, qolo kalena 10 sano ha haysato, inuu ka dhaadhiciyaa laga yaabaa, sababto waa fikir la aqbali karo oo la yidhaha 10-kaana idinka haysta, 10-kaana kuwaan haystaan. Waa wax macquul ah oo markaas la yeeli karo. Marka saan is leeyahay shir hoosaad ayaa jiro. Nimankan jabhadahana markay Asmaro tagayaan qorshooyin ay u tageen moogiy iskamaysan tegin. Sida Abiy Axmed lagu dhabarjabi lahaa inay socotona way muuqataa. Dee Abiy Axmed shakiga uu ka qabay Tigreega inay kasoo horjeesan doonto ama dagaal ku bilaabi doontona hadda way ugu caddaatay. Sababta waxay tahay qaabka wax yihiin iyo shirka ka socda Asmara ayaa kuu muujinayo in Abiy Axmed shirqool loo dhigay oo ku dhici doono dabankaasi, waana daban weyn. Saraakiisha ugu sarreysa ee, maxaa la yidhahda, Tigreega, kuwa ugu sarreeya Amxaarada, Dadka aqoon-yahanada ee kasoo kala jeeda Abasiniintaas dhan iyo maxaa la yidhahdaa Afawarki qorshooyin isku biiriyana jiro. Qorshooyinkaasna waa qorshooyinka Oromada xilka looga tuuri lahaa. Way jirtaa in qolooyin kale kasoo horjeeda arrintaas, laakiin uma badno inuu guuleysan doono, sababta Abiy Axmed qaabka hadda dadka u haystay iyo taageerada markaa fiirisid waxaa ka awood badan taageerada Abasiniinta ay haystaan iyo wadamada ku xiran oo ay ka mid tahay Suudaan, Masar iyo Eritrea oo kusii xiran ayaa iyo reer Galbeedka ha, wadamo badan oo Maraykan ka mid yahay Donald Trump ma arki karo, sababta nimanka waxay ku biireen BRICS iyo meel kale.
Reer galbeedka waa u taageeraya Tigreega.
Waa la doonayaa marka in la fashiliyo Abiy Axmed. Qorshahaasna qorsho weyn waaye. Si kastay noqotana Abiy Axmed oo midda ku bixi lahaa ama oo lagu fashili lahaa xukunkiisa ama oo isaga baxsan lahaa dalka Ethiopia.
Waa mahadsan tahay, laakiin laba qowmiyadood oo aada u kala fogaaday, qolo walba ay dekana gaara gashay baa jira. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato nimanka Tigraygaha, waqtiga xukunka hayeen, 30-kii sane xilka hayeen, dalka Etoobiya wanaag mayna ka samaysanin iyo weji doona. Qolo walba halkeeda ayay ku dhibaatay, inkastoo la dhaho waa qolada keliya ah ee federaalismka samaysay hadda dalku uu ku dhisan yahay, ee dowladaha iyo ismaamulada ay ka jiraan, qolo walba inay baarlamaan iyo hay-ado dowladeed oo noocyo kala duwan ay yeelato iyo miisaaniyadana yeelato ayagaa dejibaa la taa. Dadka Itoobiyaanku waa iskaga maqraati kaceen, laakiin dee dilal ay geysteen baa jiray oo ahaa dadkii kasoo horjeeday ama siyaasiyiinta ama mucaaradka sida jamhadiyo kale inay aad ula dagaalameen iyo dad badan ay u dhibaateeyeen. Sidoo kale qowmiyadda Axmaarada waxaa leeyahay waxyaabaha ayna Tigray iyo Axmaarada isku aaminin waxaa kamid ah Axmaaradu waqtigii Abiy uu Tigrayga weerarka ku qaaday, qowmiyadda Oromada way ka gaabsatay, laakiin qowmiyadda Axmaarada uma kala harin, mucaarad iyo muxaafid, yar iyo weyn. Hubkay qaadatay waagaas maqalay isku shubtay, militariga Etoobiya ay raaceen. Hal marba waxaa lagu leeyahay wax dhowr iyo toban milyan ka badan oo dhalinyaro Axmaara iyo hubka intii loo qeybiyey bay dagaalka galeen, oo wax kusoo dhintay iyo wax maaragtay ay xataa waa kii ay gabadha Tigrayga ahaa ee warbaahinta Aljazeera waraysi siinaysa ay dhahaysay 40 nin baa iskugu kala tagtay qol lagu xidhay, oo dee waxay ka dhigan tahay isticmaal ay ka dhigan tahay. Ma fahantay? Marka labada qowmiyood ee saa u kala yaro dhibaatada isu geystay ee la dhihi kara xataa dadkii halka milyan ee gobolka Tigray ku dhintay, Axmaaradu lambar un bay ka sababta saraakiisha ciidanka hogaaminayay ee Amxaara ka buuxday, inkastoo dee raggii ugu waaweyn ay Oromo ahayn, sida dee ninkan Birhanu Jula oo waqtigaas taliyaha loo magacaabay dagaalkaasa, Birhanu Jula taliyaha loogu magacaabay dagaalka Tigray lagu qaadayay, iyo Bacha Debele oo asna taliyaha lugta oo hadda safiirka dalka Kenya ah. Rag badan baa waagaasi ayagana dambiye waaweyn galay. Marka labadan qolo say iskugu soo dhawaan, Tigray ma yeelayaan inay Axmaaro xilka loogu dhibay? Ilaa Axmaaro waa nimanka ay Tigraygu ku tuhunsan yihiin dhibaatada deegaanka ku dhaceen ay u geysteen.
Horta siyaasadda way wareegtaa, siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lahan, waxay leedahay dan joogta ah. Si markaa u fiiriso, Eritrean iyo Abiy Axmed waa oga saaxiibbay ahaayeen. Abiy Axmed iyo ninka la yihahdo Afwerki waxay saaxiib ku ahaayeen laynta Tigreega, maantana isma arki karaan, soo ma jeedid? Marka halkaas maxaa kaaga baxay? Marka in ay arrintu ay tahay siyaasad, siyaasadda dadka la geyso. Marka nimankan la yidhaha Amxaarada iyo Tigreegana waxaa heshiis ka dhigaya Abasiniinta waa Abiy Axmed bixitaankiisa iyo leesmadii uu laayay iyo arrinta sababta hormuud uga ahaa. Waa run, Amxaarada iyo Tigreega isma aamini karaan, laakiin hadda danta ay ka leeyihiin cadowgaada waa cadowgiisa waa saaxiibka ayaa meesha ku jirto. Waxaan isku soo jiidaya ninkan khabiirka ah ee Afwerki ayaa doonaya inuu isku keeno, kadibna la dhabar jabiyo Abiy Axmed. Dhammaantood waxay ku qanacsan in Abiy meesha uu dhaafo. Oromkan dadka wereeriyey ee maxaa la yidhaha dictatorka ah ee ummadda laayay ee Tigraan laayay, Amxaaro laayay, waxay doonayaan Abasiniinta magacooda inuu soo laabto, at least xataa in laga daayo leesmada iyo qaxa iyo barakaca, hay-adihi loo diiday, dhaqaalihi laga cunay, wadankooda duqeynaha ku socota 24 saac deegaanada ay ka degan yihiin dalka Etoobiya. Marka dhibkaas oo dhan inay ka baxaan ay doonayaan, waxayna uga bixi karaan in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo oo Oromo kugu xoogeysatay ee xukun kugu qabsatay kuma aaba yeelayso oo kuma naxariisanayso. Marka hadda waxaa la yidhahdaa hadaad labadiina aad khilaaf aad ku haysaan oo dhibaato aad ka wadaan dalka Etoobiya, Abiy Axmedna waa idinka faa'iidaysana khilaafkiisa. Waa inay Tigray midoobaan, Tigray iyo nimanka la yihahda Amxaro waa inay sii midoobaan si Abiy Axmed meesha loo dhaafiyo. Markaas kadib labadiina qolada qabsanayso haddaa rabtiin idinka idin taalla, laakiin hadda inta aad doonaysaan inaad isdhaafisaan ninkaasi waa inaad midoodaan horta oo siyaasiyan u midoodaan. Taasoo Abi Afoor ka dhadhiciyey. Afoorkan wuxuu yidhi saddexdeen isku dan aan nahay, wax ma wada qabsanaa mase nin walba gooskiisa loo qaramsanaa? Taasaa diyaar abtiin. Marka waxay yidhahdeen waxbaan wada qabsanaynaa, ninkan Abiyna xukunka ka tuuraynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, qowmiyadda Oromada ayaa kaga dhaqaaqday iyo kaga dhawaaqday kulan weyne gebi ahaan baa loo qabanaya mucaaradka ee dalka aandhaho qowmiyadda Oromada oo waayadii ugu dambeysay ee soo saaraya waraaqa si weyn u kala duwan oo ama si weyn u kala fog siyaasad ahaan. Aandhaho guddoomiyihii hore ururka OLF Daawud ayaa ku dhawaaqay in ay gogol dhigayaan ay xisbiyada OFC, OLA, OLF iyo maarata gebi ahaan mucaaradka Oromiya oo dhan, sida dhalinyarada kheyra hoggaankeeda dhammaan la iskugu keenayo. Oromada ayaa u aragtaa in Abiy Axmed gebi ahaanba waqtigiisi uu dhammaaday, khatar weynna uu wajahayo, xukunkuna si dhaqsa Oromo uga wareegi karo. Hase yeeshee Oromada ayaa doonaysa intaa ka hor Inay isbahaysiyadoo dhan ay mideeyaan, hal urur ay ku midaysan yihiin ay samaystaan oo Oromiya lagu difaaca ama Itoobiyada kale ay wax kula qaybsadaan. Oromada ayaa jamhadoodu ay tahay midda ugu tirada badan ee ka dhaqaaqda aandhaho dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, kumanaan ciidamo ahna tababaratay intuu Abiy xilka hayay, lana sheegay inay tahay jamhadda keliya ka faa'iidaysatay Abiy Axmed, una dagaal fiicanna uuna la gelin. Hase yeeshee dhalinyarada Oromada si weyn loogu tababaro gobolkaasi si dhammaantood loo ciidameeyo aynan u difaacaan deegaanka Oromiya. Waana midda Itoobiyaanka kala keentay sida Tigrayga, Amxaarada iyo qowmiyadaha kaleba inay walaac ka muujiyaan Oromadu inay ciidamaynayso, ayna doonayso dalkan inay ka dhigato boqortooyo ee iyadoo ay xukunka sii hayso, ciidamada keli ah ee dalka Itoobiya maamuli doonaan ee iyaga ay noqdaan, maadaama ciidamada la tababarayo ay Oromo u yihiin, dowladduna ay tababarayso dhalinyarada Oromada, meesha mucaaradkuna fursad loo siiyey ay kumanaan iyaguna ay ku diiwaangeliyaan. Hase yeeshee waqtigu si weyn ayuu isu guraya. Dhanka ayaa waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku furmay mawjado mucaarad oo aada u waaweyn oo dhammaantood shaati qabiil xidhan. Dhan kasta qayladhaanta ayaa isqabsatay. Deegaan kasta waxa uu leeyahay xuquuqdanadii ma hayno, maamulka deegaanka waa inuu naga baxo, dagaal ayaan la galayna. Dhowaan unbay ahayd markii magaalada Jigjiga odayaal aada u tiro badan oo beeraha dega gobolka Afdheer qaybo ka mid ah la keenay magaaladaas, halkaana ay dowladdu kula heshiisay. Markii ay ku laabteen deegaankoodiina shacabka ay la hadleen, uu shacabku sheegay inay muddo u qabanayaan waxyaabihii Mustafa kula soo heshiiyey, hadduu ay uu fulin waayana ay jamhadooda ay weli sii shaqayn doonto. Dhanka Dacawaalay weli fari kama qodno, xaaladeeduna way cakiranta, dhanaacyo ciidan baana weli ka jira, wax heshiis lagu yahayna ma jiro. Maamulka dowladduna si rasmi uma tegi karo deegaanada Abubakar Axmed iyo Dacawaaley iyo deegaano badan oo ilaa maarata Jaradh iyo Faafanba dhaca. Balgooni ayaan rabaa inaan weydiyo Gooniow, dowladdii mawjadaha ku furmay, ninka Mustafa qudhiis waxaad moodaa in wax la qabo Abiga khatarta wajahaya Itoobiya o dhan isbeddel baa ka socon malen.
Shida waa mahadsan tahay. Si marka loo fiiriyo, Mustafa Cagjar maalmihii la soo dhaafay wuxuu la shirsanaa beesha Gaadsan, waxayna ku heshiiyeen in dhibaatada iyo dagaalka laga daaya gobolka Afdheer, ayagu ay heshiiyaan, nabadda ay qaataan, xilalka ka maqanna meesha kaga maqan yihiin oo u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay in nabadda ay muhiim tahay oo aan la isdagaalin oo maxaa la yidhaha fidna aan la abuurin. Marka beesha Gaadsan waxay tirahda waan qanacsanahay, qaabkan oo la hadlayna waa arrin wanaagsan. Waxay yidhahdeen anaguna isma nabadgelino, dariskeenana ma nabad galaan. Marka waxay yidhahdeen horta anagoo is nabadgelino, dariskeenana ha nabad galaano, kadibna wixii annaga nooga maqan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida si toosan Cagjar u gaarsiinay. Cagjarna wuu yaabo arrinta, wuu la fajacay, wuuna ka garaabay yidhahdeen. Marka waxaa waaye anagana kulan dambe isugu laaban doonaa, laakiin wax badanaa noo hagaagay leeyihiin beesha Gaadsan, inkastoo qolo kale ay hadlayso iyagana gooni u qelinaya la sheegay oo maxaa la yidhaha ayagana diidan arrintan oo dhahayo oo waxba kama jiraan oo Cagjar khiyaano nagu wadaa. Haddana arrintaasi way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in Dacawaaley iyo aagii markaasi jabhadda beesha Carab ee tirada badneed ee halkaa ku sugneed inay markaa soo wajahday culeys ah in ninka la yihahdo Muuse Biixi uu sameeyey ayaga dhaqaalena uu ku bixiyey, haddana dhaqaale la'aan ay wajahayaan oo ayagu iskooda ay hadda isku maamulaan, ayna doonayaan inay markaas weli sii dagaalamaan ama jabhad ahaan inay sii jiraan ay doonayaan. Laakiin waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cirraa doonayo in jabhaddan la burburiyo. Mar hadday dhibaato ka geystaanna wuxuu yidhi Somaliland gudaheeda ma soo geli karaan hadday lacala dowlad deegaanka dhibaato ka geystaan. Nimankan markay qalad galaan ama ay wax sameeyaan waxay u carari jiraan dhanka ay Balagubadle oo ka tirsan dhanka ay Somaliland. Marka wuxuu yidhahday jabhadaasi waa in la joojiyaa. Tii beesha Carab keliya lama joojinayo, waxaa la joojinaya t SSB, t G 36, dhammaan jabhadaha ka abuurma Somaliland dhan la joojinaa. Kuwaana waxay u midaysan yihiin dhanka Balagubadlena way joogaan oo dhanka Somaliland ah, dhanka dowlad deegaankana way jiraan oo Xarshin iyo Caalay Dacwaalay ayay jiraan. Marka jabhad weynay noqotay oo ciidamo badan haysato oo saanad military haysato, taasaa marka dhibaato keentay. Hadda waxaa leeyahay marka Muuse arrinta markay fashilanto arkay, faraw kala baxay, dhaqaalihii iyo hubka oo siin jiran uu ka joojiyey, maadaama de wixii fashil ay ku dhow yihiin. Marka taasaa waxay keenaysaa leeyahay in jabhaddan ay burbur qarka u saaran tahay oo ay iska kala tagto, oo laga yaabo inay iska kala tagto xaaladii ay u sii socon weyso, ama inay dagaalamaan oo ay markaasi Dacwaale iyo Xarshin iyo Caala mar kale dagaal ka geystaan si ay u soo ceshtaan deegaanadoodii oo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Etoobiya weli ku dhex milan yihiin. Marka xaalad halisa ayaa weli Dacawaale iyo aagaas ka taagan. De 100% heshiis ah oo hadda maanta lagu heshiiyana ma jiraan, waanwaantiina ma taagno. Hadda waxawaaye waanwaantii wax ka soo baxay ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka waxaan tegaynaa aan dhaho Puntland. Puntland xaggee xaalka wax maraya?
Puntland dagaalkii ugu cuslaa ayay ku jirtaa. Haddana waxay leeyihin gabagabaan maraynaa oo meesha ugu dambeysay aan sii maraynaa. Waxaana u hartay nimankii wax 10 kilomitr ka yar oo hadda way hareeraysan yihiin. Waxayna u badan tahay Puntland inay saacadaha soo socda war farxad leh ay maqashiin doonto shacabka reer Puntland oo markaas ayaga ka dhur sugayo qaabka ay wax noqon karaan. Deegaanadii ugu badnaa ayaa laga soo qabsaday. Dee maantana waxaa leeyahay wax 8 kilomitr, 7 kilomitr ka yar ayay ku jiraan nimankii oo hadda inay isdhiibaan ay ka fikirayaan.
Qaarkoodna meelay ka baxaanay ka fikiraan. Marka waxaan leeyahay arrinta Puntland waa isku dhamaatay, hadalkeeda dambe waa soo dhamaaday, maalmaha soo socdana waa lagu kala bixi doonaa. 100% Puntland gulufka colaada halkaas ku qaaday way ku guuleysatay, Shidow.
Waa mahadsan tahay. Jubbaland iyo dowladda xaaladooda waxaa la cirka isku sii shareertay.
Jubbaland iyo dowladda xaaladeedu waa kacsan tahay, waxaana laleeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo maamulkiisa waxay wajahayaan dhaqaale la-aan aada u weyn. Waxaa la sheegay in wasiirkii qorsheynta Jubbaland uu ka baxsaday dhanka iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya, islamarkaana uu gaaro magaalada maxaa la yihahdaa caasimada u ah Brussels, dalka Belgium. Kadibna jaalida halkaas kusugan dhaqaale u aruurisay, dhaqaalihiina uu la aaday dalka Poland, haddana uu doonayo inuu iska dhiibo Jarmalka iyo meelo kale oo markaas uu ka tanaasulayba maxaa la yihahdaa kamid ahaanshaha Jubbaland. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inay jirto dhibaato xagga dhaqaalaha iyo wax kale lama garanayo inay jirta la sheegaya. Waxaa kaloo jirto in nin kale uu kasii horreeya xildhibaan Jubbaland ka ah jiro, la yidhaha Faluuja, asagana Canada iska dhiibay muddo dhowr bilood hadda laga joogo. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida inay siyaabo kale ay xaaladda u wajahayso. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay sii kala fogaanayaan, isku soo dhawaadkoodana aada daciif u yahay. Maamulka Jubbaland wuxuu wajahayaa hay-adihiyaa laga xiray, NGOska, diyaaradihiyaa 100% ahayn, kuwii Kismaayo toos u tegi jira ma tagaan oo Muqdisho soo maraan. Go'doono fara badan oo halis ah ayuu Axmedoobe wajahayaa, dhaqaalihiina waa ka yaraaday. Haddana waxaa waa kii dowladda eedeynaya 2 maalin ka hor u dhahayay dowladdu waa inay hay-adaha NGO-yada soo fasaxdaa. Marka xaaladda Jubbaland waxaa way halis ay maraysaa leeyahay haddaan waxba isbedelin. Wadahadalla dowladda iyo ayaga hadda u socdana oo toosa ma jira, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.